Magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland ayaa waxaa soo gaaray Brofesor Maxamed Macalin Xasan oo ah musharax u taagan ka mid noqoshada golaha baarlamaanka cusub ee dowladda dhexe ay yeelan doonto dhowaan. Brofesoorka ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diran ugu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro. Salaan iyo ismarxabeyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland oo si diran ugu soo dhoweeyey Brofesor Maxamed Macalin Xasan.
Waxaan soo dhoweyneynaa musharaxa Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo ah xildhibaan u taagan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaankaasi beesha ballaaran ee hadda ku sugan airportka Kismaayo, waxaan leenahay xildhibaana soo dhawow, musharaxow soo dhawow, gacmo furan. Dadkaagii aad iyo aad bay kuu sugayeen maanta dhan. Waxaa halka loo taagnaa waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada bulshada, hooyooyinka. Waxay u taagan yihiin oo ay saakay u soo bannaan baxeen soo dhoweyntaada. Waxaan leenahay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland gacmo furan ku soo dhawow. Xilka aad ku socoto oo aad raadinayso mid culus weeye, beeshuna ay u hanqabto inuu u qabto qof daacada.
Xildhibaan Brofesor Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan, laab furan, niyad furan iyo aqoon fiican oo annaga aan u leenahay Sheekh Maxamed inuu ku maamuli doono ummadda uu musharaxa u yahay cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo nabadgelya intaba u horseedi doono ayaan ku soo dhoweyneynaa. Waxaan garoonka diyaaradda ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ummadda Soomaaliyeed oo usoo banaanbaxday, niyadda ay u soo banaanbaxeen waxaa weeye niyad qaali ah oo aada iyo aada maarata qiimo badan u leh. Runtii ummad Soomaaliyeed haddii ay kalsooni wax isku siiso, kalsooni wanaagsan baan wax kugu siinay, waa ku taabacsannahay, waa ku ogolnahay xildhibaankii beesha Howrarsame inaad noqoto ee federaalka Soomaaliya. Ku soo dhawoow Sheekh Maxamed Brofesore. Ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay wadanka ama aqoonta kuu leedahay, xataa dad kale oo aan xataa Howrarsame ahayn oo kusoo dalbaday waa arkay runtii, laakiin waxay ka go'daa beesha Howrarsame, talada ka go'daa waxaa weeye Howrarsamo shanta qaaradood. Hambalyadoodii waa dhegaystay, waana kuu soo hambalyeeyeen.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Brofesor Maxamed Macalin Xasan oo ah musharax u taagan ka mid noqoshada golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee nagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, caasimadda Jubbaland. Runtii waxay ahayd arrin aada iyo aad noo farax gelisay soo dhoweynta ballaaran ee qeybaha kala duwan ee bulshada ayna soo dhoweeyeen. Waxaan u celinaynaa mahad aada iyo aada u ballaaran walaalihiina soo dhoweeyey ee reer Jubbaland, oo weliba si gaar ah beeshii aan ka dhashay ay si aada iyo aada u horkacaysay ka timid, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Jubbaland guud ahaan. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin mar hore iyo mar dambaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha oo ay ka mid yihiin bahda saxaafadda, ay ka mid yihiin sidoo kale salaatiyiinta guud ee beesha, nabadoonada iyo culimaa udiinka iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo ururada haweenka iyo weliba ururka dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee ay noo sameeyeen. Iyo awalan waxay ahayd inaan ka bilaabo xildhibaanada oo ayagana si diiran noo soo dhoweeyey, xildhibaanada Jubbaland oo uu kamid yahay horkacaya Xildhibaan Shucayb Ibraahim Faarax Colow. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan. Intaa kadib aniga waa walaalkiin Sheekh Moxamed, Professor Sheekh Moxamed Macalim Xasan, oo u taagan xilka musharaxnimada Xildhibaanada, xildhibaannimada dowladda dhexe ee Soomaaliya, laguna agaasimaya caasimadda Jubbaland ee hadda aan u nimid in lagu agaasimo, lasoo xulo xildhibaanimada arrinteeda. Runtii aad baan ugu faraxsannahay arrintaas. Arrintaas ayaan u taaganahay. Bulshaweynta marka waxaan u sheegayaa in hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idmo ee aan ku guulaysanna arrintaa hadda aan u istaagnay, in aan ku horkici doona jawi wanaagsan ee ay ka mid tahay arrimaha nabadgelyada inaan ka shaqayn doono. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu ogolaado, arrimaha waxbarashada horumarinteeda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada. Waxaan marka ballan qaadayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu fursad ii siiya arrintan, dadka inaan ku maamuli doona arrintaani ay qusayso reer Jubbaland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba wixii iga aadan, si cadaalad iyo sinaan iyo waayo aragnimo iyo howlkarnimo leh inaan ku horkici doono, anigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula dhowaanaya arrintaas, ugu dhowaan doono ee ikhlaas iyo daacadnimo ka muujinaya. Waxaa kale oo runtii aad iyo aad aan rabaa inaan u caddeeya, halkan ka caddaynayaa, xilkaani aan u soo istaagay hanqaltaag iyo rabitaan kuma imaanin. Waxaan ku imid mushaawaraad bulshada ballaaran ee maantii hortaagan iga yimid, dal iyo dibadba, waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo ummadda qaybaheeda kala duwan, mushaawaraad ballaaran oo iga yimid in aan arrintaani usoo istaaga, munaasibna ay tahay waqtigeeda ayaan ku imid. Runtiina taasi waxay la mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa aan heli doono mar haddaanan aniga isu soo taagin. Tan kale waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo in aanu bilaawno mushaawaraad iyo wadatashi aan la geli doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee aan arrintaasi ku agaasimayna sida ku habboon iyo sida ay maxaan ku rahday aan kaga wada tashan lahayn ayaan jeclahay inaan isla qaadaa dhigno. Taasi oo macnaheeda uu yahay arrintu inay tahay wadatashi, iyaa hawshaani karo iyo halkay taagan tahay yaa ka dhaqaajin kara ummadda Soomaaliyeed waxqabadkeeda guud ahaan iyo reer Jubbaland gaar ahaan. Waxaan leeyahay marka waa mahadsan tihiin.
Waxaa magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayey siyaasiyiin doonaya inay ka mid noqdaan golaha shacabka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.